Waxaan cawad inii sheegi rabaa, qof iiga dhib badan 5-tii sano lasoo dhaafay oo dowladda wax u geysata ma jiro. Ma ogtihiin qof aniga dhib badan ama Soomaaliya qof aniga dhib badan ku ogtihiin? Waxaan diyaar u ahay oo cawada aan diyaar u ahay dowladnimo Soomaaliya say u timaado inaan wax allaale iyo wixii aniga dhib igu geystay inaan ka tanaasulo. Oo ninkii ii geystay aan gacan u fidiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddii aniga isoo waran kamid ah, gurigayga uu igu yimid, wuxuu i weydiistay inaan iska cafiyo wixii ku dhacay, maadaama isaga ra-iisul xukuumadda u ahay. Waxaan ahlan wasahlan, soo dhawow, cafisaa dadka midowga musharaxiintaa ku wada jirnay. Saadiq, Jenaraal Saadiq hadda inuu joogo ma filahay, xildhibaan hadduu soo gala. Okay, madaxweynaha Galmudug yaa ii keenay. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen oo la sawira isaga iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Kulane. Kulane dowladdaas unbuu kamid ahaa, laakiin operationkayga qayb ka ahaa. Waxaan ku cafiyey waxay ahayd inay dowladnimo Soomaaliya timaado. Waxaan u baahannahay si aan dowladnimo u helno dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo dhibkiina soo gaar inaan Soomaali ku heshiisiino, Soomaali isugu keenno, Soomaali ku midayno, Soomaali ay isugu timaado, ay wixii hore ku ilowdo. Laakiin siyaasadda lagu kala adkaana, wallahana siyaasad lagu kala adkaa karin. Waxaan u malaynaa kuwa xukunka joogana waa arkeen, waa kuwa xukunka usoo socdowna idinka ogaada, siyaasadda laguma kala adkaa karo. Siyaasadda waa lagu heshiin karaa, laakiin laguma kala adkaado. Darsi waa noogu filan tahay, lama kala adkaa karee. Is-ogolkii iyo wada ogolkii aan ku soconno, ayadana salha noo ahaato. Haddana aan ka gudubno marxaladda soo socota, inaan kala adkaano aan ka gudubne, inaan heshiino oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo isku tanaasul taa sheegayay iyo wada ogol iyo is-ogol unbaa Soomaali lagu wadi karaa. Haddii kale godadkaasaan ku kala jiraynaa.